Tacaala. Qofka xunna markii loogu bishaareeyo ama la ogeysiiyo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa, ayaa wuxuu nacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo. Meeshaasi marka waxay u baahan tahay diyaargarow bay u baahan tahay. Meel markaa ciyaara maaha, saxay bay u baahan tahay. Iyo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxay u baahan tahay inaad markaas waxa weeyaan sahay qaadato. Waxay u baahan tahay Ilaahay inaad ka cabsato oo qowlkaagu uu noqdo mid Ilaahay aan ka cadhaysiinaynin, oo ficilkaagu uu noqdo midaan Ilaahay ka cadhaysiinaynin subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Baraa bni Caazib ee Axmed iyo keyrka ay soo saareen, waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam qofka mu'minka ee wanaagsan marka ay sakaraadku uu ku soo xaadiro, malakulmowd baa wuxuu fadhiisanayaa madaxiisa agtiisa. Markaasaa wuxuu ku dhahayaa: naf yahay wanaagsani, u soo bax Ilaahay naxariisiisa, Ilaahay jannadiisa u soo bax, Ilaahay radihiisa u soo bax. Malaa'ig baa waxay iyaguna soo fadhiisanayaan wejiye cadcad oo iftiimaya oo kafan ay jannada ka soo qaateen wada, inta ishiisu ay qabatay in leeg bay fadhiisanayaan inuu jirta. Hadduu meel bannaan uu istaaga qofku, ishiisu intay qabatay in leeg ayaa u jirsanayaan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam naftaasi markaa way bixi, sida wuxuu nabigu ku tilmaamay midkiin habeenkii markuu seexdo dhareerka yar ee qowlalkiisa iyo halkaa afkiisa ka dureera ee sidaa uga daata, sida dhareerkaas oo kale ayay u baxaysaa. Kadibna markii naftu ay sidaa u baxdo, malaa'igtiibaa waxay ku qabanayaan kafan, waa naftii heble hebel in la odhanayo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa in naftaa jasadkeedii lagu celiyo. Markii jasadkeeda lagu soo celiyana, su-aalihii baa la weydiinayaa saddexda ahaa ama afarta ahaa. Su-aasha koowaad ee la weydiinayaa waxa weeye: maxaad islaamnimadaadu ay tahay? Su-aasha labaad ee la weydiinayaana waxa weeye, aan si kale u dhigay, su-aasha koowaad waxa weeye, diintaadu waa maxay baa la weydiinayaa. Waxaa laba la weydiinayaa, rabbigaa waayo. Saddex, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuradiisii ayaa halkan lasoo istaajinaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: ninkan miyaa taqaanaa? Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qofka mu'minkaa wuxuu odhanayaa: huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa faattabacnaahu wa ajabnaahu. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu ku celinayaa. Aayado cadcad iyo hanuun buu noola yimid, waanu raacnay oo waan ajiibnay, waanu raacnay oo waan ajiibnay, sidaasuu odhanaya. Waxaa lagu odhanayaa, waa sida Saxiixa Bukhaari ku sugane, iska seexo, waxaanu ogeyn inaad tahay mid yaqiinsan, weliba ka nawmati alcaruusi, ninka arooska ah gabadha loo soo hooyo siduu u seexdo, sidaasoo kale markaa uu seexo ayaa lagu odhanayaa. Addoonka sidana markaa su-aalaha markuu ka jawaabo, Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, xadiidkii Baraa bni Caazib baan dib ugu soo noqday, Ilaahay wuxuu odhanayaa: addoonkaygu wuu i rumeeyey ee afartan shay u sameeya. Arrinta koowaad ee loo sameynayo waxa weeye albaab jannada uga fura.
Adoo qabriga ku jira ayaa jannadii lagu ballaqi, qaabka lagugu ballaqiyo lagugu furna Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waa arrin innaga hadda inaga maqan weeye. Qodobka labaadi waxa weeye gogol jannada uga soo qaada, gogol jannada uga soo qaada ayaa Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaadna waxaa Ilaahay uu odhanayaa qabrigana u ballaariya, ishiisu intay qabatay in leeg baa loo ballaari. Qodobka afraadna waxa weeye qabriga u nuuriya oo markaa u iftiimiya, qabrigiina waa loo nuurina, waa loo iftiimin. Kaasi waa qofkii wanaagsanaa weeye ee intuu adduunkan joogay Ilaahay raalli geliyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka cadhaysiinin weeye. Qofkii markaa xumaa isaga Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay malakul mowtku inuu fadhiisanayo madaxiisa, kadibna uu ku dhahayo: naf yahayn xumi, u soo bax Ilaahay cadhadiisa, Ilaahay ciqaabtiisa u soo bax, Ilaahay cadaabkiisa u soo bax. Waxaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasay naftu didaysaa oo ay jirka ku dhex baahaysaa. Waxaa Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qaabka looga siibayo. Waxa uu yidhi geedka cadaadda ah ayuu Nabigu ku tusaaleeyey. Geedka cadaadda ah haddaad go-aaga aada saarato, kadibna sida aada u soo qabato, cadaadaasaa la wada hadhaysa, go-i wuuna tifmayaa. Sidaasoo kale weeyaanoo looga soo gundhinaya. Waxaa Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in markaas waxa weeyaan malaa'ig ay soo fadhiisanayaan wejiye madmadow. Malaa'igta qaar baa madow, wejiye madmadow oo markaa kafan wada, kafankaana jahannamo ayay ka keeneen, jahannamo ayay ka soo qaadeen. Sidaa markay naftu uga baxdo, kafanka naarta ayay ku qabanayaan. Kafankaa naarta ee jahannamo laga soo saaray markay ku duubaan ayay xagga samada la aadayaan. Albaabada samadoo dhan baa laga soo xidhan. Waxaana la odhanay: naftan sidan u uraysaa waa maxay? Waxaa uriyana de waa dembigiisii qofka. Nafta sidan u uraysaa waa maxay? Waayo, waxaa loogu yeedhayaa magacuu ugu necbaa ayaa lagu yeedhayaayo, waa naftii hebel hebel ama heble hebel ayaa la odhanayaa. Ilaahay waxa uu amrayaa subxaanahu wa tacaala in markaa jasadkeedii iyo jirhkeedii naftaa lagu celiyo. Markii lagu celiyo ayaa su-aalihii afarta ahaabaa la weydiinayaa, kama jawaabi karo. Welibana xadiidka Asmaa ee Saxiixa Bukhaari iyo keyrkii ee markii hore qeyban ka akhrinay ayaa waxaa ku sugan hadal buu isdhahayaayo, wuxuu dhahayaa haah ayuu dhahayaa. Hadal buu isdhahayaa, markaasaa wuxuu dhahayaa markaa haah ayuu dhahayaa. Kadibna waxa weeyaan waxaa lagu dhufanayaa dadka oo horta wax iskala unbaa maqlay buu dhahayaa, anna waan iska idhi. Ma akhrinin ama waxba maadan horey usoo ogaanin, waxna maadan akhrin. Wuxuu qayliyayaa qaylo xayawaanka iyo noolahoo dhan ay maqlayaan, jin iyo insi mooyaane. Jin iyo insi hadday maqli lahaayeenna cidcid aasta lama heleenba, cidcid aastaba lama heleen oo dadku koomo ayay wadagali lahaayeen, way miir doorsoomi lahaayeen. In markaa uu maqli waayo qofku, qofkaa qabriga lagu cadaabayo inuu qayladiisa uu maqli waayo, Waxa ugu jirtaa waa naxariis iyo turitaan iyo dhimrin Rabbi weeye. Waxaa Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam afartii cagsigeeda ayaa Ilaahay u amraya. Waa midda hore ee jahannama albaab uga fura baa Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Waa midda labaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahayaa qabrigana ku madoobeeya, oo qabrigiina waa lagu madoobay. Midda saddexaadna waxa weeye qabrigiina waa lagu cidhiidhiyi, oo markaas waxa weeye labada gebi inta sidaa la iskugu soo dhufto ayay feedhihiisu intay isdhaafaan sidaas ayaa wuxuu dhahayaa jiqiiq buu dhahayaa. Idan markaas waxa weeye halkaa xaaladaasaa taalla. Arrinta afraadi waxa weeye gogol naarta uga soo qaada, halkaasuu cadaab uga bilaabmay, cadaabkaasuuna ku taagnaanayaa ilaa qiyaami saaca, intaan weli la gaadhinba isxisaabintii aakhirada. Allah ina badbaadiyo. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, nin baa weydiiyey ree ansaareed ah: Man akyasu nnaasi yaa rasuula Allah, man akyasu nnaasi waman akramu nnaasi? Dadka yaa ugu caqli badan, yaa ugu wanaagsan dadka? Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxaa ugu wanaagsan oo ugu caqli badan akharuhum dikran lilmowti, qofka ugu xasuusta badan geerida ee qalbigiisa ayna ka bixin, ee mar walba qalbiga ku haya maskaxda iyo maanka inuu dhiman doono ee sugaya geerida, kaasaa ugu caqli badan uguna qiimo badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ulaa'ika alakyaasu aladiina dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasi waa kuwa caqliga leh ee la tegay adduunyada sharafteedii, waayo adduunyadu waxay qiimo ku leedahay Alla ka cabsiga iyo Ilaahay oo laga baqo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada qiimaheedii iyo karaamadii aakhiraba way la tegeen. Idan taasina markaa waxa weeye waa qofka caaqilka ah. Xadiidka Anas waxaa ku sugan, nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: akhiruu dikra haadimi ladaati, macmacaangooyaha oo geerida xasuusteeda badiya, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Taa ku celceliya mar walba oo isna xasuusiya, mid walba oo idinka idinka midana qalbigiisa waa inay markaa ku jirto weeye taasi. Geeridu iyo dhimashadu waa lagu wada xukuman yahay, laakiin waxa kala duwan qaabka loo dhimanayo iyo waxa lala dhimanayaa kala duwan. Dadka qaar waxay ku dhintaan khaatimo xun, waxay la dhintaan shar iyo dunuub iyo Alla ka fogaansho iyo cadho Allah ayay la tagaan. Dadka qaarna waxay la dhintaan oo ay ku dhintaan khaatimo wanaagsan iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay markaas waxaa weeyaan la dhintaan, qaabkaasayna u dhintaan markaa, waana sida ay ku kala duwan yihiin. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay adduunyadu inayna ku raacaynin, laakiin waxaa ku raacaya camalkaaga inuu yahay, wehelna uu kuu yahay, wehelkaagana aadan iska xumaynin aada hagaajisato. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslimi wagayrihi, markuu dhinto qofku saddex shay baa raaca. Waxaa raaca ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, maalkiisii wax ka mida sida gawaarida dee lagu tagayo qubuuraha oo kale, sida markaas waxa weeyaan alaabtaa dee lala tagayo webiyaha iyo wixii la mida. Waxaa kaloo raaca camalkiisa. Fayarjicu ithnaani wayabqaa waaxidun, laba way soo noqonayaan, midna wuu hadhayaa.
Labada soo noqonaya waa ehelkiisii iyo maalkiisii, waxaa hadhayaa camalkiisii oo keliya. Markaa ka wehelka u ana waa kaas weeye ee qofka markaa hadduu xun yahayna cadaab ku noqonaya, hadduu wanaagsan yahayna janno iyo barwaaqi iyo khayr u noqonaya. Marka waa inuu ka fikiro qofku maxaad la dhimanaysaa. Waa inaad ogaato dadka qubuuraha buuxiyey inay dadkeenii yihiin, ee halkii awiyaashaa ay tageen inaad tagayso, halkii asxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ay tageen inaad tagayso, ambiyadii halkii ay tageen inaad tagayso. Waxaa ceeb inagu ah inaad maalin walba qof aaskii aad ka qayb gasho, saameyn ayna kugu yeelan. Watashhadu kulla yawmin dafna khillin kaannaka laa turaadu limaa shahidta. Waxaad moodaa adiga inaan laguuba jeedinba, sida aada u dhaqmayso ayaa markaas waxa weeyaan aad moodaa. Kayf sideeba u dhici kartaa adiga oo malakul mowdku uu ku raadinayo, daqiiqada laguu eegayo, haddana inaad waxa weeyaan iska ciyaarto, lahwi iyo laqwi iyo waxaan aakhari iyo adduuntoona ku anfacaynin inaad ku mashquulsanaato, Rabbi aada caasida subxaanahu wa tacaala? Sideebay taasi u suurtagali kartaa? Fii Jaamici Tirmidi wakayrihi waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dul fadhiistay qabri saxaabadii mid ka mid ay aaseen. Kadib geed yaruu watay buu dhulka sidaa ugu qotamiyey. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Limithli haada faacidduu", kanoo kale u diyaargarooba. Nin walba waxaa sugayaa halkaa mitir in lagu dhoobo ayaa sugaysaa, adduunkana maradaa cad uu kala tago. Waxaad ogaataa marka halkaas haddaba meel sahlan ma aha. Marka waa inaad ku fikirto halkaas inay ku sugaysa mar walba. Markaa sidaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Limithli haada faacidduu", kaasoo kale u diyaargarooba. Waa inaad diyaargarowdo oo sahaydaada aada urursato. Abuu Hurayra radia allaahu canhu ardaahbaa maalin aada u ooyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi: "Waxaan la ooyayaa safarka aan galayo dheeridiisa iyo sahayda aan wato yarideeda." Waa Abuu Hurayra weeye. Abuu Hurayra oo la hubo inuu nin ahlu janno ah uu yahay, oo saxaabadii rasuulka kuwii ugu dhowaa ka mida, oo kuwii axaadiida nabiga calayhi salaatu wassalaam warintooda markaas waxa weeyaan ugu dhowaa ka mida, ayaa wuxuu leeyahay waxa weeyaan safarka aan galayo dheeridiisa iyo sahayda aan wato yarideeda ayaan la ooyayaa. Waxaan rabaa marka, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan, inaan garanno meeshaasi inay sahay in laga rabto iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadku markii ay dhintaan laba mid weeye: midi waa mustaraaxun, midna waa mustariixun. Markaa midi waa mid laga nastay oo laga raystay oo beledkii iyo dadkii ay ka raysteen, waa sharraawo weeye. Midna waa mid isagu ka raystay adduunyada tacabkeedii iyo rafaadkeedii ka raystay, oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Ilaahay raxmadiisii doontay. Halka aan leeyahay su-aalaha meesha la isku weydiin doono afar bay noqonayaanna, saddexdaa taqaanleen. Markii saddexdaa qofku uu ka jawaabaa, waxaa la weydiin xataa: "Yaa kuu sheegay oo maxaad ku ogaatay?" Waxa uu dhahayaa: "Waxaan ku ogaaday oo ii sheegay kitaabkaagaan akhriyey oon rumeeyey, Ilaahayow. Marka kitaabka iyo sunnada ayaan rumeeyey oo ii sheegay," ayaa markaa uu odhanaya. Waa su-aal kale oo kuu taalo weeye. Waxaad ogaataa marka ay naftu kaa baxdo, xaalaadka oo dhan baa isbedelaya, camalkaagii halkaasuu ku go'aya.
Magacaagu wuu isbedelayaa oo magaca meyd baa lagu yidhaahaa, lama odhanayo ninkii hebel ahaa baa dhintay. Waa laga yaabaa in la yidhaha marka laysku sheegayo, laakiin aasa markii la leeyahay, meydka aasa unbaa la odhanayay, ninkii hebel ahaa aasa waxba la dhihi maayo. Magicii marka wuu isbedelayaa. Waxa weeyaan waxaa dhacaysa markaa in halkaas lagugu dhoobay iyo qabriga labadaa mid ka midana aada la kulanto, barwaaqadaas ama cadaabka aada la kulanto. Waayo qabrigu waa laba mid uun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: imaa xufratun min xufari niiraan wa imaa rawdatun min riyaadi iljanna. Qabrigu laba mid weeye: god godadkii naarta ka mida inuu yahay iyo inuu yahay qabrigu beer beerihii jannada ka mida inuu yahay. Markaa idan sida aynu u naalno iyo qaabkaynu u soconno way ka dugan tahay qaabka laynaga rabo. Geerida xasuusteedu waa inay kugu badan tahay oo qalbiga aad ku hayso, welibana fikirkaaga ugu badan uu noqdo: tolma waxaad galaysaa janno mise naar baad galaysaa? Inaad ka fikirto, rajadaaduna ay u badato inaad janno aada galayso. Geerida waa mid cid walba sugaysa oon iyada markaas waxa weeyaan la garab maraynin, wayna u siman yihiin dadku, ka maalqabeenka, ka faqiirka, ka madaxweynaha, ka wasiirka, ka shacabka, ka xun, ka fiican, way u siman yihiin, lab iyo dhadig. Waa meel loo siman yahay iyo xukun loo siman yahay weeyaan oo dadkoo dhan wada saameynaya. Nabigeennu calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamay marka qofku in markaa camalkiisii lagu khatimi khaatimo xun ama lagu khatimayo khaatimo wanaagsan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Xadiidka Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen. Acmaashu waxa weeye waa khaatimada weeye, waa khawaatiimta iyo markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, gabagabada weeye. Laakiin gabagabada waxaa daliilu ah bidaayada, nihaayada waxaa daliilu ah waa bilowga hore. Bidaayatu shayi tadullu calaa aakhirihi. Marka hore waxaad ka caado yeelatay ayaa markaa kolka dambena kula soconaya. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sugayaa dadka mu'miniinta qowlka haabitka ah, oo inuu su-aalahan ka jawaabo sidii la rabay inuu uga jawaabo ah ayaa Ilaahay ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Waa dadka laakiin mu'miniinta ee markii horeba hawshaa badinayay ee ku celcelinayay ee markaas waxa weeyaan qalbigooda iyo maskaxdooda ayna ka madhnayn, kuwa noocaasa weeye kuwa markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, liimaanaya ee guulaysanaya ee khaatimo wanaagsanna Ilaahay ugu khatimayo, qowlka haabitkaana Ilaahay uu ku sugayo subxaanahu wa tacaala. Geerida iyo malakul mowtku wuu ku raadinayaa, adiguna kaafil baa tahay oo warba kama haysid, waad lunsan tahay. Baadida la raadinayaana adiga laftaada weeye. Markaa waxaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wassalaam qabriga markuu galo qofku in markaas waxa weeyaan ay dhici doonto in camalkiisi uu yimaado. Haddii uu wanaagsanaa camalkii, Ilaahay qof wanaagsan oo kale ayuu ka soo dhigayaa. Wuu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa: niyo wejigaaga weji aada u fiican oo aada u qiimo badan buu u muuqdaay oo farxadi ay ka muuqatee, niyo wejigaagani markaa muxuu ah, kumaad ahayd? Wuxuu dhahayaa: waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa baan ahay.
Kii markaas waxa weeyaan xumaana wuxuu noqonayaa markaas suuro aada u foolxun oo in la eega ay adag tahay. Markaasaa wuxuu dhahayaa, war wejigaagu mid la eega ma aha, waa ka dhib badan yahay, aad buu karaaho u leeyahay, waa la karaahsanayaa ee maxaad ahay? Camalkaagii xumaa ayaan ahay buu dhahayaa. War maanta waa adduun, berrina waa aakharo weeye. Qof walbana waxaa lagu abaalmarin wixii uu shaqaysay ee aynu u shaqaysanna aakharo, geeridana aynu u diyaargarowno inta ayna markaa dhicin. Walidaalika ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabika qabla haramika, wa ghinaaka qabla faqrika, wa faraaqika qabla shuglika, wa sixatika qabla maradika, wa xayaatika qabla mowtika. Waxaan u jeedaa hadda wa xayaatika qabla mowtika, inaad nolosha aad ka faa'iidaysato geerida u diyaargarowdo inta ayna geeri kugu dhicin ee aadan adduunka dhaafin. Taa waa inaad usii diyaargarowdo oo aad markaas waxa weeyaan sii sahay qaadato oo markaa geerida adoo diyaara ay kuu timaado. Ninbaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: mata saaca yaa rasuula Allah? Saacaddu xillimay dhacaysa? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaadaa acdadta laha? Oo maxaad u diyaarsatay markaa saacadda? Waxaad ugu tala gashay, ugu diyaargarowday waa maxay? Ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxayna tusinaysaa ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo geerida, oo intayna kugu imanba diyaargarowgeeda iyo tabaabushaynteeda aada la timaado. Haddaad markaa magaalo u safarto, magaaladiina aada doonaysa inaad ka soo noqoto, magaaladaadii ku soo noqoto, dee nin diyaargaroobayaa too safarkiisa u diyaargaroobaya. Tanna waa sidaasoo kale. Adduunka weligaa maadan joogina, mar baa lagu keenay, mar baa lagu keenay, mar labaadna waa lagaa qaadayaa. Markii hore ciid baa lagaa abuuray, haddana iyadaa laguu celin, iyadaan lagaa soo saari. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa inaad ku fikirto inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, cafwan, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye dadka mu'miniinta ee yidhi rabbiga iyo waa Allah subxaanahu wa tacaala, uma istaqaamuu, ku toosnaaday taas iyo dariiqa oo taa ka dhabeeyey, malaa'ig baa ku soo degaysa. Markaasaa malaa'igtaasi waxay dhahaysaa: ha murugoonina, ha walwalina, ha cabsanina, ha baqina, ayay dhahaysaa malaa'igtaasi. Kuna bishaaraysa jannadii la idiin ballan qaaday ee markaa hore laydinku ballan qaaday, ku bishaaraysa. Annagaa saaxiibadiina, annagaa idiin dhow, annagaa sokeeyihiinna ah adduun markaas adduunkii iyo haddoo aakhiro la joogaba, sidaasay ku dhahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kuwa inuu kugu daro iyo saad ugu biiri lahayd waa inaad ka shaqayso weeye. Taana waxaa keenaya diyaargarowga ayaa keenaya. Waxaan xasuustaa markaas waxa weeyaan nin aada u khayr badnaa oo Xaaji Cabdiraxmaan la odhan jiray, Allah u naxariiso, oo nin caabida ahaa, culimana ahaa, ayaa markaas waxaan ku aasnay kafankii uu ka soo iibsaday Madiina dhowr iyo toddobaatankii. Kafankiisiibaa wuxuu ka soo iibsaday magaalada Madiinatulmunawara dhowr iyo toddobaatankii. Xilliga uu dhintayna waa hadda markaas waxa weeyaan dhowaan weeye, 2000 iyo markaas waxa weeyaan taqriiban 19-ka dhammaadkiisa ama 20-ka madaxiisii. Intee in leeg buu haystay markaa oo geerida diyaar u sii ah, kafankiisa madaxsinka u yaalay? Intee in leeg buu geerida diyaar u ahaa sheekhaasi, Allah u naxariisay? Wuxuu diyaar u ahaa geerida muddada intaa leeg oo dhowr iyo 40 sano ah ayuu markaas waxa weeyaa diyaar uu sugayey malakulmowdka uu sugayey. Bilaahi calayk, 24-ka saac intee in leeg baad adigu xasuusataa ama aada aaminsan tahayba haddaad subaxii aada joogta galabta inaadan gaaraynin, haddaad galab joogtana inaadan gaaraynin aroorta ama caawa aadan gaaraynin? Waata Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi markuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin." Adduunyada waxaad ahaataa sidii mid gariiba oo musaafir oo kale, oo dee magaalo hadduu tago ka diyaar waa inuu ka noqdo oo magaaladiisi uu ku noqdo, ama qof waddadaa ka tallaabaya. Waddadaa inta laga tallaabayo waa qadar intee in leeg? Oo wax aada u yar weeye oo kooban weeye. Markaasuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: "Idaa amsayta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa asbaxta falaa tantadir isabaax, falaa tantadir ilmasaa. Idaa amsayta falaa tantadir isabaaxa, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika." Waxa uu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu wa ardaah: marka aada galabaysato ha sugin waxa weeyaan waa beriga iyo aroorta adigoo sidaasa inaad gaadhaysa ha u malaynin. Haddaad waa bariisatana ha aaminin inaad adigoo sidaasa un galabta aada gaadhayso, waayo mowd wax kastoo dhow mowdkaa ka dhow oo ka sokeeya. Wuxuu yidhi: inta aad caafimaad qabto sahay qaado ee xanuununa kugu dhicin. Sidoo kale markaas waxa weeyaan sahay qaado, Allah noloshaada ka sahay qaada inta ayna geeri kugu dhicin. Xadiidka fii Jaamici Tirmidi wakayrihi waxaa ku sugan, wale Tirmidi keyrkii baa taxsiiniyey, walow bacdu ahlilcilmi fii sanadihi ay waxoogaa markaa ku sheegeen. Waxa uu yidhi: "Hal tantadiruuna, baadiru bilacmaali sabca, hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya aw ganiyan mudgiya aw maradan mufsida aw haraman mufanida aw mowtan mudhiza aw iddajaalu fasharu gaa'ibi yuntadar aw asaacatu adhaa wa amar." Waxa uu yidhi: toddoba arrimood intayna dhicin camalka saalixa ku dadaala oo sahay qaato, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Faqri ku ilowsiiya Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadii intuuna kugu dhicin waxa weeyaan sahay qaado. Inta uuna kugu dhicin qaninimo aada ku qooqdo oo markaa xadka kaa saarto oo kibir kugu beerto intayna dhicinna sahay qaado. Inta uuna kugu dhicin xanuunku fasahaadiya sahay qaado. Inta uuna kugu dhicin gabow markaa waxa weeyaan ku tagsiiya sahay qaado. Inta ayna geeri ku diyaargarayso xaggaa iyo aakhiro kuu kaxaysa intayna kugu dhicin sahay qaado. Intuuna dajaal una imanin sahay qaado, oo mid la sugo ka ugu shar badan a dajaal. Ama saacaddu intayna imanin, saacadduna iyadaa ugu wareer badan oo ugu qadhaan. Waxaan leeyahay markaa waa inaad noloshaada aada wax ka beddesho, adduunyadana aad u aragto inaadan lahayn oo safar aad ku tahay. Waa inaad ta noocaas aada aaminto weeye, ee aadan aaminin ka-annamaa inaad waaraysoo kale ama ficliyan qaabkaasoo kaleba inaadan u dhaqmin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa weeyaan si aada ugu nabad gasho, ama Ilaahay markaad hor istaagta si aada u nabad gasho, qabrigaagana Ilaahay uu ka dhiga subxaanahu wa tacaala beer beerihii jannada ka mida. Waxaa camalkaaga iyo wehelkaagana hagaajiso. Waxa adigu aada leedahay ee raasimaalka kuu ah waa camalkaaga. Waata Ilaahay uu yihi: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa." Camalkaaga keliya aada leedahay. Waata nabigu yihi: "Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaatin."
Ilaa min sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Camalkaagu inuu go-ayo ayuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa laga soo reebayo, ama sadaqo jaariyo oon kala go' lahayn inaad la baxdo, ama cilmi naafica oo waxtara dadkii inaad barto oo lagu intifaaco, ama markaas waxa weeyaan ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya inaad markaas waxa weeyaan aad ka tagto. Idan markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, in la inoo soo jiro Ilaahay baa garan subxaanahu wa tacaala, la iskuna sheegi maayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaasaad dhimanaysaa lagu odhan maayo. Markaa waa inay nafta ay kaa baxdo adoo camal khayra haya, waa inay naftu ay kaa baxdo. Fii Jaamici Tirmidi wakayrihi waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu la doono addoonka khayr istacmalahu, wuu shaqaalaysiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay weydiiyeen saxaabadu: wa kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah? Oo rasuulka Ilaahay ow, sidee buu u shaqaalaysiinayaa Ilaahay addoonkiisa? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuwafiquhu licamalin saalixin, camal saalixuu Ilaahay waafajinayaa, kadibna camalka ayuu ku dhimanayaa. Haddaad shay ku barbaarto, shaygaasaa lagu gaboobaa, wixii lagu dulgaboobana waa lagu dulgeeriyoodaa inta badan. Waata yidhaahaan ahlucilmigu: man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi. Qofkii shay ku dul barbaara uu ku dul cirqoobaa. Shay haddii uu qofku ku dul cirqoobana, haaliban wuu ku dul dhintaa. Marka waa halis weeye. Qiso khaatuma xumadaa la xidhiidha baan rabaa inaan halkaa raaciyo. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiye. Qisadaasi waxa weeye alimaam Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibn Aljawsi raxmatullaahi calayhi ayaa qisuu soo naqliya. Wuxuu tilmaamay nin oday ahaa oo 80 sano jiray oo safka hore aan looga horreyn jirin oo safkaa hore uun galayay ayaa waxa dhacday waxa xanuunsaday wiil yaruu awow u yahay oo gabadhiisu ay dhashay. Kadibna waxaa dhacday markaa wiilkii yaraa ayaa Ilaahay buu u baryay Ilaahay inuu daayo, ilmahana ajashiisii baa gashay. Kadibna ilmihii wuu dhintay. Odaygii intaa dadaalayay khaatumadii baa ka xumaatay. Waxa uu yidhi: Ilaahay macangegsanaa, xabaddaana noo day maayo. Idan markaas waxa weeye sidaasaa marka khaatumo xumadaasaa ku dhacday. Adigu marka waa inaad mar walba ku fikirto, cabsidaada ugu badanna ay noqoto: talow sideebay malakulmowdku uu kuugu iman, qaab nooceeya adigoo u yaalla. Dadku waa kala nasiib badan. Dadka qaar bay geeridu ay ku timid iyaga oo sujuudsan, sida Mujaahid ibnu Jubayr oo taabiciintii ka mid a ardaydii Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa dabaqadii dhexe ee taabiciinta weeye. Isagoo sujuudsan bay naftu ka baxday. Dadka qaar baa iyagoo Qur-aan akhrinayo suuxay oo naftu ay ka baxday. Dadka qaar baa iyagoo salaad ku jira naftu ay ka baxday. Idan dadku way kala nasiib badan yihiin. Waa inaad laakiin Ilaahay aada barido adiga oo khayr ku sugan oo dembi faraha kula jirin inay geeridu ay kuu timaado. Taasina diyaargarow fara badan bay u baahan tahay, dadaal fara badan bay u baahan tahay, Alla ka cabsi fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cibra iyo inaad markaas waxa weeyaan u diyaargarowdo geerida, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa aad wax dhigato oo aada ogaatay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weliba wuxuu yidhi: waltandur nafsu maa qadamat ligad. Naf waliba wixii ay hormarsatay, ay berri usii hormarsatay, ay sii dhigatay, bal markaa ha ka sii fikirto. Waxaa naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmayaa inaynu nolosheenna aynu wax ka bedelno, inaynu markaa geerida xasuusnaano, dhexdeennana aynu isxasuusino, aanan ku dadaalna in malakulmowdku inoo yimaado inagoo diyaar u siiya, sida sheekha aan ka sheekeeyey ee kafankiisa muddada intaa leeg haystay.
Inay geeridu ay kuu timaado adoo camal khayra faraha kula jira, inay geeridu kuu timaado adigoo khayr badan Ilaahay ka filanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo koobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa. Waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo jidka mustaqiimkaa oo inagu hanuuniyo, inagu hadeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadeenna khayr Allaha ku khatimo. Xusnul khaatima ayaan Ilaahay weydiisanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada hainoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeenna beer beeraha jannada ka mid ah haynooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan galnay qabrigeennu inuu noqdo godgodadkii naarta ka mida inuu qabrigeennu noqdo. Waalidiinteennii dhimatay Allaha u dambi dhaafo, innagana Allaha inooga daba dambi dhaafo. Ummadda wixii hanuunsanna Allaha ku sugo, wixii halaysanna Allaha soo hanuuniyo, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta fayowna Allaha u taam yeelo, ciddii dhibaataysanna dhibka Allaha ka kor qaado. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.